Gabadhii walaashayda ahayd waxay dul martay. Annaga gabdhow waa ogolnahay intii la doono in la idin siiyo, laakiin maalin ragga walaalihiina ee nuska ah maxaad uga hadli la'dihin? Ilaahay nus nagama dhigin, Ilaahay nus nagama dhigin. Waxaa la yidhi xalaa la rabaa, xalkii lama haayo, xaqdaradiina waa socotaa. Idinkana xaqiina inaad heshaan waa rabtaan, annagana waa idinla rabnaa. Laakiin annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax lanala dheeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa? Hada laa yajuus. Diintii baa meel looga dhacayaa, islaamnimadaa meel looga dhacayaa, culimaa joogto wax ka hadlaayana ma jiro. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso, cadaalad sameey, waxay dulman si sax ah u sax. Waddankaan adigay gacanta kugu jirtaa. Sheekh Shariif wakhtigiisa baarlamaan 500 baan ka dhignay, 500, si aan dad u qancinno. Maxaa kootadooda loogu daari laayahay nuska kale inta lagu daro 305 baarlamaanka looga dhigi laayahay oo shan beelood oo siman looga dhigi laayahay, annagoo intaasoo weliba beelood ka kooban? Cadaalad darro.